Marka hore Ilaahay ayaa mahadisle. Marka xigta waxaan qof walba ku salaamayaa masabkiisa iyo meeqaamkiisa, anigoo ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa uu mahadnaqaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada, gaar ahaan waxa uu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo ii gartay inaan noqdo guddoomiyaha degmada Arabsiyo ee ugu faraca weyn leh. Waxaan bulshadeeda iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee degmada Arabsiyo u sheegayaa oo aan u caddaynayaa inaan taladiina ku shaqayn doono, anoo noqon doonin nin taladiina ka maroorsada, siduu nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam sheegay, asxaabtiisa u sheegay inuu ula wadaagi jiray talada. Aniga oo waxaana samayn doonaa tala wadaag bulshada degmada Arabsiyo. Sidoo kale waxaa idinku jihayn doonaa dhabbada horumarka, kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaana bedeli doonaa, waxaan baadi dooni doonaa dhammaan xuquuqaha iyo xaqa Arabsiyo ka maqan meel kasta oo aynala marto. Waxaana rajaynayaa inaad garab istaagtaan oo aad ila shaqaysaan say degmadu u noqoto mid ka dheerayso degmooyinka kale gobolka. Waxaa kaloo idinkula shaqayn doonaa daacadnimo, wadajir, horumar, karti iyo hogaami bulsho. Waxaana idinku codsanayaa inaad igu ducaysaan inuu Ilaahay xilkaa igu asturo. Waxaa kaloo u ducaynayaa saaxiibkay qaaliga igu ah, Doctor Xamse Sacad Abu Muuse Nadiif, oo Ilaahay ha siiya xilkaa xil ka saraysa. Waana garab taaganahay, waan la shaqaynaya guddoomiyaashii hore, waana soo dhoweynayaa. Waxaa kaloo imika ku soo dhoweynayaa badho saabka gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamed.